Ma aan Indaawasiyo horta, aan indaawasiyo muuqaalkiisa.
Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda hala taageero.
Sug, aan indaawasiyo hal mar, hal ahaada. Horta one minute aan daawadsiyo arka. Ilaah baa idinku dhaariyey ninkaas sida loo galay. Waan ka qaaday backgroundka.
Marka aragnay inaanu meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka maba baxeenaba, meelaa aadeyno ma lahan. Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan.
Waana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraano. Soo saas minaad jeclaysan, anaka dhanbana baabi'iya.
Dowladda dhalinyarada sama yeelayso ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa ma noo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay markaa arkay maamada, waa iloobay markaa arkay maamada in alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bes aa kusoo harnay. Waxaa dhahay maxaa sameey hadda arrintan? Nimankii u tegay, waxaa dhahay maamada mala hadasheen? Maya. Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan? Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaan ka bilaabo ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa gaar.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminayay markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, in lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye, ayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadda ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tegey, waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahday, waa u tegey, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaaba? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa.
Nimcaale reer Jaraf waa madaxdeedii, waa sacad waaye.
Hooyadiisa aniga
Maba insha Allah inaad macna hawshaada guul bay ku dhamaanaysaa. Gabar wallaahi Daahiro, gabar fiican oo boqoradana waa qabaa Daahiro, oo dhib iyo dheef la soo qaybsatay.
Anigo iska aamus, iska aamus anigo gudnimaa dhacde.
Garabkiisa taagan mar walba.
Wallahi bilaa tallaa gudnimaa dhacde. Waxaan waa wixii intaas loogu aaran lahaa intaas, wallahi 50 guri loo dumiyo waa arrintan. Wallahi gunnimo xun a dhacday. Ya ka waran qof dhan oo qurbaha ku dhashay oo waddankii ka samaynaya ganacsi iyo horumar, markii la dhiirigelin lahaa waa la baabi'inaya, waa la duminaa. Saldhigga wadajira lagu xiray war urka wuxuu yiri xaarka.
Wiilku qurbuu ku dhashay?
Haa, Tansaaniya ku dhashay.
Oo marka wuxuu yimid dalkii, wuxuu u tegay inuu maal gashado miya?
Haa.
De marka qofkaasoo kale xaq ay dadka kale aan lahayn buuba leeyahay, sababtoo in dalkiisa lagu soo dhaweeyo oo waxa weeye dee lagu taageero u istaahilaabe, inuu dhibaateeyo ma istaahilo.
Wallahi bilaa tallaa waa calxumada maanta anima ogey sacdan uu yahay. Ilaahay wuji soomaalinimo ay qaadda. Markaan arkay ninkaasoo ooyaya, caloosha ay rogmatay iyo meeshaasay u qurux badnayd, say meesha u qurux badnayd, laamiga soobay saareed.
Bal ka waran intaasoo boqoloo kun uu gashtay. Swimming pool weyn uu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey maqaayad, wuxuu ka sameeyey gym. Hadday waxay leeyihiin ha dhisto, waa ku qaldanay, ha dhisto wixiisa ay leeyihiin. Maxaa dhisasho ah?
Haba dhistay, lacagtii ma loo soo celinaya? Ila lacag meesha markuu lacag buu ku dhisay, lacagtii ma ogol yihiin inay bixiyaan?
Soomaaliya intaasay ku xuntaana qof dhanaa wuxuu u dhimaa uma kasin kuma kasina u dhimay u malayn mayn waa ku qaldannay. Hadda ninkaa dhalinyarada ah hantida meesha ka gasha sorry maxay u tartaa? Wallahi sorry waxba uma tartaa wallahi.
Waxba uma jirto.
U malayn mayn.
Laakiin lacag intee dhan tahay? Ma lacag badan baa?
Abti dee meeshaas u habeeyey qayb gymay ka tahay, qayb swimming poolay ka tahay, mafahant?
Ah, okay, lacag badan waaye.
Wallahi qalbiga i xanuun maanta. Waqti maanta qalbiga i xanuun, qalbigaa ka dareema ninkaas markuu oynayo. Waa meel oo qofka sharciba kama jira, ka war qofka waa la iska duminaya.
Dhiigga cajaayib baa mogta Daahirow, dhiigga ku qaado.
Wallahi ina ogey qabiilkiisa, wallahi ina aqoon qabiilkiisa, wallahi qabiilkiisa ma aqoon, qalbiga i xanuun markaa
Hadda meeshaas laakiinse meeqa camal aa uga baxdaa is dhihi kartaa, Daahirow?
200,000 aa ka baxday inta micnaha inta kore laba boqol oo kun.
Alaabta xataa ma ka burburiyeen?
Ya, waa ka burburiyeen.
Waan Islaam, waan Islaam. Ninka miskiinka waa laga
Waxaa kaaga daran waxaa lagu xiray meel uraysa ur ah.
Ma inta meeshii laga dudumaya xidid loogu sii daray?
Aa loogu diray oo maxaa u duubay ha la yidhi.
Ah.
Daahiro, gabadha ag fadhido xaaskiisa waay miya?
Daahiro, meesha maxaa ka jira maanta?
Askiisa.
Maanta maxaa jira?
Ah,
Wuu ooyey.
Iyadana cidda waay miya?
Ma daawatee se u ooyey mase idin shidaa se u ooynayo?
May, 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 qalbi xanuun waa naga daa.
Sug. Sug aan idin shiday intuu hadlaayo, sug aan idin shiday.
Daahir, ma iska daysid? Ma rabna hana tusina buuno.
Daar horuu ka celiyay boqoradii alay hadasho soo maa Natasha waa ku salaam.
Dee wiil sacada oynaya ma nabadoonka Allah nabadoon yaa banaasaar. Waa xishoon lahaa, waa aamusi lahaa nabadda food salaamo. Jaceylkayga waa kuu taaganahay dee.
Waa ku salaam, ku salaam dhammaantiin salaam.
Dee wiil oo sacada oynaya ma fiirsan karna marka.
Laakiin yarkaa waa dadaal, lacag badanna waa ka gashay wallahi. Aniga wallahi Soomaaliya wallahi meel meel wareerto waa. Stress.
Yaabano wiilka waaba isku egtihiinba walaa wiilka quruxlo waa sacadka, maasha Allah.
Yeah.
Xataa nuurka iyo salaada ka muuqata fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi maasha Allah. Waa nin iimaan leh, laakiin wallahi nin intaas lagu sameeyey miskiin wallahi. Adiga waa shidaya waa shidaya cawada dhiikinaya umlaya.
Waa labisay odaga intuu ka imaado. Caawa xanaaqsan yahay caawa waxaanu emotional ku noqday, ma fahanti?
La xanaaqina nin qurbo ku dhashay Oo waddanka yimid lacagtiisa.
Maya, haddana Xoolihiisii, wiil yar oo xoolihiisii oo family in xoolihiisa edabdaro lagu burburiyo, ka waran?
Wallahi billahi tala, lacag yar, lacag yar maaha, wallahi billahi tala. Hadda suuq dhis marka la leeyahay, xoolihiisaaba dajibiis muxuu ku dhisaa? 200,000 ka badanaa uu ka gashay. Wallahi waa dhibaato Soomaali, dhibaato tagtaa balaa waxa gashata Soomaaliya. Daar, maasha Allah, maasha Allah, maanta waa baashan waa kugu kacsanta, waa kuu jeedaa.
Haye, ma soo dhamaatay abti? Ma soo dhamaatay?
Haa, waa ka dhamaaday.
Haye, waxaan kaa rabaa marka, waxaan baarayaa ciddii oo adiga xoolahaaga in la jibiye ka dambaysaan baaraynaa. Ha iska dhista maaha, adu meesha ewel ma lahayn mogta, ha dhista af maaha, waa lacagta in la helo.
Sax.
Ma fahamti?
Haa.
Ee haddaa u baahanta meel aa alaabta geysana inta ka horeysana waa anaa kuu helayo guri meel aa ku rarto.
Ani Ani meesha ma aadi karo, waa la ii diiday inaan aado.
Ma lagu diiday?
Haa, meesha mar dambe isku imaana la idhahay.
Adaa arki doonto inaa aadi kartee. Ee wax kaloo inoo sheegta arta ma jiro, anaa kusa inaa aadi kartid. Waxaas balaq balaq waaye, cidna meesha kama xaniyo badna, cid kama xaniyo badna, ma aadi kartid iyo intay meesha hoose joogto waa sheekadaas. Amarka hore imaan doona. Ha, tacadigu waa inta mataqaanaa oo qofku oo garaadaha yar ruxayo wey. Intaas soconaa tacadigu, tacadigaa ma soco kara, laakiin programka ma istaagi doono ilaa xaqaaga aad ka hesho.
Daahira, wiilka ma saxaba?
Waa wadaynaa programka, ogow. Ha.
Insha Allah.
Ha.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Ilaa
Marka hadda qofkii hadda kugu soo xiray shaqada la wad, berita la ballan, hawsha la isku xirxiro, odayaasha kor ha lays arko. Haddii xoolaha lagu celiyo, deen lagu leeyahay, waa lagu xirinaa. Haddii kale dukaankas deen laga leeyahay, soo maa?
Haa, deen badan lagu leeyahay.
Ha. Deen badan lagu leeyahay, deyntaas inta laga bixinaayo waayo sug. Marka qofka haddaan kugu soo xiro la shaqay.
Insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum, si daay. Hay, waa inoo berito.
Insha Allah.
War Daahira, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Shaashadda shaashadda milyan maa noo gaarsiisaan dadka fadhiya.
Horta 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 Caawa waa kacsan tahay, muxaarad iyo muxaafid ba fikrada ma laga hadli karaa?
Waxa artaa ka hadli kartaa, shaaxur waaye.
Horta nin wiilkii yarkaa dhalinyarada ahaa oo aad baan uga xumahay oo haddeertaan meesha joogay, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda hala taageero.
Ma aan Indaawsiyo horta, aan indaawsiyo muuqaalkiisa. Sug, aan indaawsiyo hal mar, hal ahaada. Horta one minute aan daawadsiyo arka. Ilaah baa idinku dhaariyey ninkaas sida loo galay. Sug, waan ka qaaday backgroundka.
Marka aragnay inaanu meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka maba baxeenaba, meelaa aadeyno ma lahan.
Malaha.
Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan.
Waana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraano. Soo saas minaa jeclaysan, anaka dhanbana baabi'iya.
Dowladda dhalinyarada sama yeelayso, ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa manoo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay marka arkay maamada, waa iloobay marka arkay maamada in alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bes aa kusoo harnay. Waxaa dhahay maxaa sameey hadda arrintan? Nimankii u tegay, waxaa dhahay maamada mala hadasheen? Maya.
Maya.
Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaan ka bilaabo ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa gaari.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi.
Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminayay markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ga gadee meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, in lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye ayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadda ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahda. Waa u tegey, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, alaabtaada baxso.
Carar carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaaba? Xagee ku xijinaa? Deeman Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay.
Swimming kuma la bixi karaa.
Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa ni meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa.
Keeni
Maamada waxay dhahday waxma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan.
Malahan.
Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meeshu ku geeyo aad. Nimankii goorma ayd maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqaynayso.
Sabtidii.
Sabtigii miya?
Haa.
Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kormee.
Mar horena la xiray.
Maya, tan kale.
Anyway, anyway, subax alisey ah waxa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hore adi wiiga hadda ku jirno maa wiiga kale.
Waxa isoo wacay taliyaha. Wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaadai ahayd anise talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan lagu jajabiyay.
Ani asi waa intaa ka cararnay.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Waxaa dhahnay aad duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
La burburiyey. Beri maxkamad uu
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1:30 subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa jiimkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay weliga saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xiraayo soo muslimiin ma ahan. Saldhiga xaaraa dhulka yaalla, mashquul ma lahan, weesaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa wallaahi xaaraa dhulka yaalla.
Iska dhaaf adiga arrintaas.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen wiilkaas anaka damiinka ha la soo fasaxo. Waxaa la dhahay ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas. Waxaa dhahay hadday xorriyaddeeda ku xiran.
Waa iska calool xumo.
Waa dhamaata Daahirow.
Maya, saldhigga xaarka yaalo maxay tahay? Maxaa bini aadanaha? Inaa lillahi.
Saldhigga xaar ma yaale kaadiya.
Dadka ku dhexaaraya meesha
Xaar ma dadka caadiga ah ku xirnaa ku xaara waddada laamiga? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Xasbuna Allah wa
Qolka musquluu leeyahay ma musqushaa buuxsantay.
Musqushaa buuxsama, shaytaan lagu xaraa.
Odaygii saaxiibka Daahir Cali Sow ciil dhuntaa kala go'an.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Ma qof la dulmiyaan wax ku kala doonayn ma doqonaa tagablamay.
Daahir, wallahi waa buuxdaa.
Macnaha ma dulmiga intaa la ega qof bini aadan dhegeysan kartaa? Qof qurbaha ku dhashay, Tansaaniya ku dhashay oo Xamar u tegay inuu dalkiisii markii lasoo dhoweyn lahaa uu quruxsado oo deyni qaatay oo maal gashtay, yah, in qof furto ka soo kaca oo cagaf iska geliyo oo ninka lagu dhaco, alxumo ka weyn maa jirto.
Aniga calooshan.
Daahirow, horta Daahirow, war baan kuu hayaa saaxiibow. Horta niyo meeshaan dowladnimaa ka shaqaynaysa, waxaana loo baahan yahay dadku inay dowladnimada fahmaan. Dhulka qofka dhul asaga uu lahaa laga qaado maahana, waa hantidii guud ee dowladnimo. Qofka haddii la yidhaahdo waxaaga waa lagu siinaya, meel kale aan lagu siinayaa, dhaxal aabihii ma ahayn. Ilaa dowladdii Siyaad Barre dhulka markii loo baahda hantida guud dadka dadweynaha loogu adeegi jiray, dadka iyo dalka loogu adeegaya, waa laga qaaday. Niman yahow, meeshaan dowladda Xasan Sheikh oo dal xoreeye annagu waa taageersan, ummadda Soomaaliyeedna waa taageersan yihiin. Meeshana looma baahna isdabayaac iyo dhagax tuur iyo qaab ciyaal weerarnimo ah. Dowladda shidaal bay qodaysaa, argixisay la diriraysaa, diyaaraday soo gadatay, wakhtigeedii wala waa shaqaynayaa. Qof kasta oo dhulka dowladda ku jirana waa laga saaraya, bannaankaana la geynayaa. Meel adduunka ay ka shaqayso dhul dowladeed baa la deganaanayaa ma jirto. Daar Calasow, meesha waxaa loo baahan yahay dowladnimada in la fahmo. 10 sanaan ku jirnay, 35, 40 sanaan waxaan ku jirnay iscayrsi iyo boob iyo dhac. Marka nin yahow, wiilka dhalinyarada annagu waa ka xunay qof dhalinyaro ah in la barakiciyo, laakiin meesha asagu ma leh, dhacal aabihiisna maaha, lacagtiisii waa la siinayaa. Dalkana waxaa iskale dowladda ka mas-uul ah. Dabaqyaa laga dhisayaa, cariishyada xunka iyo waxaan meelaha jiingadaha laga dhisayana giddi cagafcagafyada hala geliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Rooble, waxaan meesha joogana waa dad waxaa weeye ciyaal weerar ah oo raba Xamar inay qaraxyo iyo balaayo ay ka kiciyaan.
Hadda 6000 iyo something Waxaa la yiri horta awalan waxaa la dhahay samaroonka aa haysatiin Fake.
Laga dambe waxaa niyo qof yaro oynaya.
Adi naga dhaaf waxa halka xun dhegeysma, hal xun doqomeed waa iska fadhi ku dir doqomeed dhegeysan may raga weyn odayaal.
Hadda niyo Okay, marka waxaa rabtaa inaad tidhaahdid, Daahirow, dhulka dowladda dadka haddii laga saaro waa la mudaharaadaya.
Annaga hadal doqomeed dhegeysan mayne. Waxaynu maanta ka hadlaynaa fiiri damqashada dadka Soomaaliyeed ee baahidii, gaajida, shaqa la'aantu ay hayso, ee baaba'ay, ee dhibtooday, ee roobku ay ku da'ayaan, ee 300,000 oo qoys ah ee guryahooda laga barakiciyey, dhibka haystay, xanuunkaan la dareemaynaa. Nacnac ma rabno meesha, nacnac looga baahna. Qofka haddaa wax tiri karin afkaa ka nabad galo. Qof maskiin oo dulmana ah haddaa wax u qaban karin, qabiilkuu doono ha ahaado, qof dulmana ah wey, qof madluun ah wey. Qofka waa moogta inaad iska ilmaha Ingiriisiga kuu joogaan, gaari cadaa wadataa, soo iska nacnacaynta micnaha ma wax micnaa ma keenaysa nacnacayso. Dadku waa inaad qalbi ka dareemi kartaa. Matalac ma rabno marka, matalac naga tag na wareerin.
Cuqdaduu qaba, qalbadaa jaban, qalbada hadday ka jaban tahay Babababab afkaas iskuma xiraa midkaan aanay iigu daran bucuradka la dhaa isagana.
May may coqoda ma waa fadhi ku darri kartaa, xumaana ka maahe. Iska fadhi ku darraa.
Maxaa igu haysataa?
Waay Daahirow, maha muggaan waa xanaaqsan tahe, ma in dadka shacabka xoolahooda dhacdiina meesha ma
Maya, Daahir runtaa ka sheegay, dhuuntaa kala go'an. Dhuunta inay kala go'an tahay kaamirada ka muuqataa xanaaq dartiis.
Oo aniga hal kelmo ma oran karaa marka? Hal kelmo fikirka, maadaama qofba si wax u arko, moogtahay.
Hal iyo laba waa dhihi kartaa, ku soco maxaa.
Aniga Ha, in adeer, aniga waxaa aaminsanahay.